Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo maanta fadhiga ugu horreeyay ka yeelanaysa kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan dilka inuu gubay xaaskiisa. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo war ka soo saaray colaad beeleed maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd deegaana hoos yimaada magaalada Jowhar. Taliska booliiska Puntland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ka ganacsanaya jarista dhirta. Weerar toori loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Jarmalka. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo kala hadlay madaxda Masar iyo Qatar sidii loo soo afjari lahaa colaadda Gaza ka taagan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 8 2024. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaara Marima Cabdul Xasan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxay u fadhiisanaysaa fadhigii ugu horreeyey kiiska Siid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa ka waramaya.
Maanta oo ku beegan 24-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024 ayaa lagu wadaa in maxkamadda sare ee dalka dib u furto galdacwadeedka uu eedeysanaha ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka horey ugu soo xukumeen dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Sida xogaha ay ku helayso KNN, maxkamadda sare ee dalka ayaa kiiskan soo gebagabeyn doonta iyadoo ay ku dhegaysan doonto ilaa iyo 7 garsoore, halka maxkamadihii hore kiiskan ay ku dhegaysanayeen ilaa iyo 4 garsoore. Kiiska Sayid Cali ayaa soo maray maraaxil kala duwan, iyadoona uu socdo muddo 7 bilood ah, waxa uuna noqday mid ay aad isha ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sayid Cali ayaa lagu eedeeyey in dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan uu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, taasoo xaamilo ahayd sidoo kalena haysatay 6 carruur ah. Hay-adaha amniga ayaa 5-tii Februari ee sanadkan gobollada dhexe ka soo qabtay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo falka kadib isaga cararay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse dib magaalada loogu soo celiyey maalin uun soo qabashadiisa 6-dii Februari. Marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa muddo bil ah ku jirtay firinjeer, iyadoona qoyskeeda sheegeen xilligaasi inaysan aasi doonin ilaa ay cadaalad ka helayaan. Ugu dambeyn waxa ay aaseen maalmo uun kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogasho ah eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa dhooraya go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda sare ee dalka, taasoo noqonaysa maxkamaddii saddexaad oo kiiskan u fadhiisata, iyadoona qareennada iyo ehelada Sayid Cali markii labaad ay soo qaateen racfaan.
Dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wartosaaraheena saaka, ayaa ka waramaya.
Dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana lagu soo warmaya in dagaaladaasi ay sababeen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaana waxay weeraro xoogan ku qaadeen saldhigyo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Daanow iyo Burcolow oo gobolka Shabeellada Hoose ka wada tirsan. Waxaana lasoo warinaya in dhinacyadu u dhex maray dagaal aada u xoogan, iyagoona dadka deegaanka ay sheegay inay maqlayeen dhawaaq rasaasa dhinacyada isku adeegsanayaana. Ilo kala duwan ayaa inoo sheegay in dagaalkaas khasaare xoogan uu ka dhashay. Saraakiisha howlgalka ATMIS ayaa waxaa dhankooda laga soo xogtay inay iska caabiyeen weerarka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ugu yimid, islamarkaana halkaasi khasaare xoogan ku gaarsiiyeen.
War ka soo baxay dhinaca kale maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxay uga hadleen dagaaladaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Danow iyo Burculo oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, islamarkaana ay ku weerareen ciidamada ATMIS. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidamada ATMIS, balse ilaa hadda si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada ATMIS. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada ATMIS ay iminka ay ku sugan yihiin deegaanada ay weerarada ay ka dhaceen, islamarkaana ay howlgallo ay ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadaana. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku ekeeyaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS, iyagoona saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyada Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ay ka fuliyeen qaar ka tirsan gobolada dalka.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxay war ka soo saareen colaad beeleed maalmihii ugu dambeeyay ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo khasaare geystay oo ka jiray deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Maandheere, halkaas ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed, ayaa haatan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay tilmaameen in digniine ay ka soo saareen dagaal beeleedyadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, ayaa sheegay in haatan labada maleeshiya beeleed looga digay inaysan tegi karin goobta colaadda ay ka bilaabatay marka hore ee dhulbeereedka ay isku qabsadeen, taasoo uu tilmaamay ciddii tagta in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka.
Waxaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dhammaan saraakiisha qeybeeda kala duwan waxaa lasku soo qaaday in aan lala tegi karin meelihii dhibaatada ka dhacday wax la yidhaahdo qoray. Haddii cid ka mida labada dhinac xadgudub ay samaysana, waxaa la xisaabtami doona ama gacan bir ku qaban doona maamulka gobolka iyo kan degmada iyo isteedka.
Dagaal beeleedkan u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed ee ka dhacay agagaarka tuulada Maandheere ee degmada Jowhar ayaa waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo marka hore salka ku hayay muran dhanka dhulka ah, kaasoo isku hayeen maleeshiya beeleedka halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ka ganacsan jiray jarista dhirka. Sumayo Daahir Salaad ayaa ka waramaysa.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu sheegay in laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo la sheegay inay ku howlanaayeen jarista dhirta iyo ka ganacsigeeda. Warka kasoo baxay booliiska gobolka Mudug ayaa u qornaa sidani: ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa ku guuleystay soo qabashada laba eedeysane oo la kala yiraahdo Cabdinaasir Cadow Maxamed iyo Cali Aadan Ibraahim oo gacanta kula jiray xaalufinta daaqa iyo keymaha xoolo daaqeenka iyo dhirjaris ay ku hayeen deegaanka Bacaad Weyn ee balida u dhaxeysa Roox iyo balida Farda Cunayaal, ayna u isticmaalayeen dhuxul ay ka iibinayaan dadka ganacsatada ah ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalkani. Sidoo kale ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan la dagaalanka qowleysatada si ay uga hortagaan dadka ku howlan xaalufka deegaanka iyo dhammaan degmooyinka gobolka Mudug, waxaana sii socon doona la dagaalanka xaalufka deegaanka dhammaan gobolka oo dhan ilaa inta laga xaqiijinayo soo afjaridda kooxdan abaabulan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Warka kasoo baxay booliiska gobolka Mudug ee looga hadlayay shakhsiyaadkaasi ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada, islamarkaana lagu eedeeyay inay ka ganacsanayeen jarista dhirta iyo inay xaalufin ku sameeyaan Puntland, ayaa horay u sheegtay inay si adag ula dagaalami doonto kooxaha burcadda ah iyo kuwa ka ganacsada dhuxusha.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalay qadka taleefanka kula hadlay hogaamiyayaasha Qatar iyo Masar si uu u riixo heshiis xabad joojin ah kaa oo ka dhaqangala Gaza iyo in la sii daayo laheystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ugu jira Xamaas. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biden uu si kala gooni ah uu taleefanka kula hadlay amiirka Qatar Sheekh Tamiim iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Casiisi, islamarkaana uu kala hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu rabo in lagu dhammaystiro wadahadalada heshiis xabajoojin ah iyo sii deynta leestayaasha.
Xiriirka Joe Biden ee madaxda waa Qatar iyo Masar ayaa kusoo beegmayay xilli Jimcihii shalay ay magaalada Qaahira dib looga sii ama qaaday wadahadalada lagu riixayo heshiis xabad joojin ee Qase ka dhaqangala. Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Jarmalka ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, afar kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah, kadib markii nin ku hubeysan toorey uu weeraray goob ay ka socotay xalfad dabaaldeg ah, taa oo ku taala magaalada Silinga, gobolka waa galbeedka dalka Jarmalka. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu faafiyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ayaa lagu sheegay in xalay abaaro 10-kii fiidnimo uu hal nin oo aanan weli la aqoonsan dhowr qof ku mindiyeeyey meel lagu caweeyey, islamarkaanuu ninkaasuu yahay baxsad. Booliisku waxa ay sheegeen in weerarkan lala beegsada dad ka qaybgalaya dabaaldeg xuska sanad guurada 650aad ee kasoo wareegatay magaaladaas. Guud ahaana waxaa intaa ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen Radio Kulmiye.